Alxamdu lilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaya kelmad caafimaad ku saabsan. Inkastoo dhakhtarhayn haddana dhakhtar ahayn, haddana waxyaaba badan baa kolley la tijaabiyey. Shareecada Islaamka si fiican bay caafimaad kaga warranto, qawaacid badan bay ka bixisay. Marka hadda xumadda maanta ayaa kelmad ka odhanaya, anoo uga dambeynaya dhakhaatiirta aqoonta u leh. Xumaddii ma imika si xoogay dadka u haysaa, si badan bay dadka u haysaa. Bahasha lee dacardhagweynta ee dalkeenna aadka ugu taalla, buuraan ku taalla, iyada dhowr nooc dan buureena ku taalla. Bahashaasaa soo jireeno cimrigeedba xumadda lagu daaweyn jiray. Taa iyo caanaha geela ayaa qofka la isugu dari jiray, laguma arki jirin. Markaa calaa ayi xaal, qofkii aan lahayn xanuunada qaraarhka ka xanaaqa ee joonisku ka mid yahay, hadduu dacardhagweyn haysto, dacardhagweyn daawadiisu agtiisay taalla. Ugu horreyn, arrinka koobaad, ka hortag baa loo baahan yahay. Ka hortag intaanay baashu ku dhicin. Waayo, ka hortagu inaad caloosha jilciso oo dalaga beeraha iyo wixii caloosha jilciyaa isticmaasho. Hadday baashu kugu dhacdo caloosha oo jilicsan, safar bay kuu noqonaysaa. Qofkay ugu tuuraysaa qofka caloosha taagan tahay. Horta awalaa caloosha intaanay kugu dhicin caloosha jilci. Hadday kugu dhacdo waa laba kuu keeno. Waxaad soo goosanaysaa intaa lago dacardhagweyna, intaa lago dacardhagweyna soo goosan intaa ileeg oo barooyo cusub. Dabeetana laba sufuroo biya ayaa weel ku shubaysaa, waad googoynaysa, waad saasaad yaryaraynaysa, waad jarjaraysaa. Marka saa u googoyso, markiiba biyo way isbedelayaan, calooshaada weynay buuxdaa. Dabeetana labadaas sufuree bahashu markiiba way isbedelaysaa. Toddoba faataxa ku akri, qulcuude ku akri, saddex qulaqul ku akri, rabbinaas rabbilfaql qulwala ku akri. Dabeetana marka intaa ku akri, bisiga u qabo hal sufur intaad dhegaha nabto laac, ha dhadhansanin. Haddaad qadhaadh dareento, midax yar saafka ku dhahliqina, saa carabka ku dhahliqin, oo midux daawada way ka taroontayba. Laba galaasoo caaloodna wayna meesha ku yaallaa, caanaana ka dabacab. Marka subxii cabta, haddaad ilaa duurka caloosha ay ku socoto, waa idamka Ilaahay waa daawowdi. Haddii kale gelinka dambe ilaa gelinka dambe sufurka kala cun. Labadaas sufur isticmaal. Marka labada isticmaalsha, hadday caloosha ku socoto, dib ugu noqon maysid. Dub in badan baa la tijaabiyey. Aniga laftaydu saddex goor bay ku dhacday, reerkoo dhan bay ku dhacday. Weli maangeynin farmasi. Qofka isticmaala markiiba idamka Ilaahay ugu dhaqaajinaya, iska ka baxaya. Waxaad kaloo isticmaalaysaa biyaha, biyo fara badan, biyaha ka bixin, xaggana iskaga shub. Sidaa shareecadu sheegtay, xumadda biyaha la iskaga jebiya. Xaggana biyaha iskaga shub, xaggana biyaha ka cab. Wadun shan goor, lix goor, biyaha ka bixin. Baasha qufac bay yeelataa. Hadday qufac yeelato, basasha teeda cad isticmaal, teeda cad isticmaal. Caana loo adkaana iska laasim haddaad kari karayso. Waa caana loo-adku dhowr faa'iiday ku leeyihin. Horta mid weeye, dacarta cabtay way ku soo dhaafinayaan, sidaan hore u sheegnay, dacartay ku soo dhaafinayaan. Ta labaad, awooddaaday soo celinayaan, awooddaaday soo celinayaan markaad isticmaasho. Ta saddexaad, diinteenna caanalooda inay daawa ku jirto way noo sheegtay. Markaa dadka yarar kole lagu taagli maayee, qofka weyn ee aan lahayn xanuun dacarta ka xanaaqa, qadhaadha ka xanaaqa, dacar dhagweyn buuray gaba soo gurta, isticmaala. Lagu idamka Ilaahay lagugu arki maayo. Weli maan maqal dhaqa intaa baashay soo noqnoqonaysay dhakhtar sheega dacar xumadda daawadeeda, weli maan maqal. Maantaba maqla. Dhakhaatiirtu hadday noo qiyaasi karayaan oo kamiyada ayay sida ugu fiican soo saari karayaan iyo qaabka loo isticmaalaya, way u bannaan tahay. Laase xumadda dacarteeda daawadeeda dhabti waa dacar dhagweynta. Cimrigeed ka jad ka jad bay ayaan isticmaalayn. Caanaha geela diiran iyo dacartun baa la isticmaali jiray. Waxaa kaloo dacarta ugu daawo badan dacarta xabadda yare dhexda kaga taale cad, tayare barta kaga taale cartooda ah, aan canaan dheecaankaba lahayn cad. Taasaad soo goosanaysaa, taas si gaara loo cunaa. Taa iyada waa la calaashada, inta la calaashado, la calaashado, jac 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 lagaga siinaha si leegta la calaashado ayaa biyo laga daba cabaa. Xabaddaa dhexaana ugu daawo badan. War dacarta isticmaala.
Oo odayaashiina hore iyo aabayaashiina, yacni waxaan xumadan weligeedba xumaddu way jiri jirtay. Haddaad xumad maqasho, kaneecun baa ka tagta. Hargeysa kaneecada waxba dadka ma yeelaysin. Beriga hore dhir xunxun baa ka baxday, ciin baa ka baxay, garawaa baa ka baxay. Taasna dee dhirtay nuugtaa dee waxaasay nagu talaashiye balaaya ka sii daran. Wabilahi tawfiiq.